Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeeday anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waa ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday ayaa maantay waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay shirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ka dhacay magaalada New York. Markii uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku qabtay shir jaraa'id garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhammaanba madaxdii caalamka ee uu kula kulmay magaalada New York ay taageero ballaaran u muujiyeen dowladda Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena baaq u diray hay-adaha samafalka ugu baaqay inay gargaar la gaaraan dadkii ku waxyeeloobay daadadkii ku dhuftay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Maxamed Cali. Halkaan idinku celiyo. Kulan ballaaran oo nabadeed ayaa maantay waxa uu ka dhacay degmada Qorilugud oo ay ku kulmeen beelaha iyagu kasoo kala jeeda deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud, iyadoo kulankaasina go-aana laga soo saaray. Wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga iyo waaxda horumarinta ee dowladda Turkiga ayaa maantay waxa ay soo gaareen magaalada Boosaaso. Hal qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii garnayl laga tuuray suuqa ku yaala magaalada Baydhabo oo qaraxaasina ay dad rayida wax ku waxyeeloobeen. Barnaamij uu soo qabanqaabiyey telefishinkan caalamiga Universal xafiiskiisa magaalada Nairobi oo ay kasoo qayb galeen dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay kaalinta dumarka iyo islaamka iyo xuquuqda islaamku uu siiyey dumarka iyo dhibaatooyinka la soo dirsa dumarka marka ay dagaaladu dhacaan. Wiil 9 jir ah ayaa waxa uu ku dhintay magaalada Nairobi, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii garnay laga tuuray meel kiniisada. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
Duruuf kasta xaq waxaan u leenahay inaan wax barano.
Warkii oo fidsan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shirkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee dhowaantan ka dhacay magaalada New York. Dr Cabdiweli markii kusoo laabtay Muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana uu ka warbixiyey safarkii ku tegay magaalada New York iyo dhammaanba madaxdii halkaasi kula kulmay, isagoo sheegay dhammaanba madaxdii caalamka ee uu la kulmay ay taageero ballaaran u muujiyeen dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa uu baaq u diray hay-adaha samafalka ugu baaqay inay gargaar la gaaraan dadkii ku waxyeeloobay daadadkii ku dhuftay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan oo ku saabsan safarkaasi iyo shirka jaraa'id waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Axmed Nuur Cali.
Cabdiweli Maxamed Cali, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kumeel gaarka ee wakhtigeedu dhammaaday oo dalka dib ugu soo laabtay maanta, isagoo kasoo qaybgalay shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhaca magaalada New York, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada iyo dadweyne fara badan. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa ugu horeyn markii uu yimid magaalada Muqdisho isla garoonka diyaaradaha waxa uu kulan kula qaatay xubno ka mid a golaha wasiirada, waxaana shir jaraa'id uu qabtay kulanka kadib uu ku faahfaahiyey shirarkii uu kaga soo qayb galay waddanka Maraykanka.
Ra'iisul Wasaare Cabdiweli ayaa ugu horreyn waxa uu tilmaamay in kadib shirkii Qaramada Midoobay uu kulamo gaara la qaatay madaxda adduunka ee ku sugnaa waddanka Maraykanka, kuwaasi oo uu sheegay inay taageero u muujiyeen dowladda cusub ee Soomaaliya.
Dhacay aad ba loo soo dhaweeyey ka dhacay. Rajo weyn baa laga qabaa Soomaaliya isbedel hore usii socdo, horumaro. Wadamadii aanu sida gooni goonida naqinaan Washington waxay noqdeen inay xiiso badan hayaan isbedel ka dhacay Soomaaliya, rajo fiican ay ka qabaan. Aad bay u soo dhaweeyeen dowladda Mareykanka, dhanka amniga, iyadoo madaxweynaha soo booqday wasiirka, dastuurkii dhamaystirmay, baarlamaanka la soo doortay, madaxweynaha cusub la soo doortay.
Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dadaalada ciidanka dowladda iyo kuwa Kenya ay ku doonayaan inay kula wareegaan qeybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka.
Marka waxaan rabaa inaan mideeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada yada gaar ahaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya, ku guuleystay inay nimanka sharwadayaasha ahaa ee Shabaab ay ka saaraan gobolka hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Warbixin gaarana aad baan u soo dhaweyneynaa, waa filaynay dacwada doonaya in ay qaadan doonto ayaan rajeynaya.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali waxa uu ugu baaqay hay'adaha samafalka inay gargaar gaarsiiyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhowaan khasaare xoog leh ay ka soo gaareen dad rayida fatahaado ka dhacay deegaanadaasi.
Shabeelle magaalada Beledweyne naxariisto waxaan doonayaa oo dhibaataysan in gargaar degdeg ah laga soo gaaro, gaar ahaan hay'adaha caalamiga waxaan ka codsanaynaa in dadkaas raashin soo gaartay oo biyuhu ay soo gaarsiiyeen.
Professor Cabdiweli Maxamed Cali, ra'iisul wasaaraha xukuumaddii waqtigeedu dhammaaday, ayaa ka soo qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada New York ee dalka Maraykanka oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, isagoona dhanka kale magaaladaasi uga qayb galay shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay dagaalka ka soconaya magaalada Kismaayo, iyadoo ku tilmaantay in laga adkaaday ururka Al-Shabaab, balse ay dhici karto inay soo qaadaan weeraro gaadmo ah. Kaaliyaha xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ee umuuraha Afrika, ninka lagu magacaabo Johnny Carson, ayaa waxa uu sheegay in awooddii Al-Shabaab la wiiqay, balse ay jiraan xoogo ka tirsan oo doonaya inay weeraro fuliyaan kadib markii ay isaga baxeen magaalo aada muhiim ugu ahayd. Sidoo kale Carson waxa uu sheegay inay sii wadayaan taageerada ay siinayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya si looga adkaada, buu yidhi, Al-Shabaab oo uu ku sheegay inay caqabad ku tahay nabad ka dhalata Soomaaliya. Carson waxa uu ku taliyey in hawsha Kismaayo ayna noqon oo keliya xaalad ciidan, balse loo baahan yahay in siyaasad ahaan wax looga qabto lana xoojiyo ammaanka iyo kala dambeynta magaaladaasi. Ma doonayno in hogaamiye kooxeedyadii ay soo laabtaan, mana doonayno in beelo iyo maleeshiyaad beeleed ay soo laabtaan, mana doonayno in ciidamada gobolka ay ku bataan kooxo gaara, laakiinse waxaanu doonaynaa, buu yidhi, in magaaladaasi xukunkeeda ay la wareegaan ciidamo si wanaagsan loo tababaray oo ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya. Ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ayaa sanadkii hore soo galay Soomaaliya, waxaana ay ku qaadatay muddo hal sano ah inay soo gaaraan magaalada Kismaayo oo ahayd magaalada ugu weyn ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab ee ku taalla koonfurta Soomaaliya. Hadalka Carson, xogayaha umuuraha dibadda waddanka Maraykanka ninka u qaabilsan arrimaha Afrika, ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay Al-Shabaab isaga baxday magaalada Kismaayo, welina aysan gelin magaaladaasi ciidamadii dowladda iyo kuwa Kenya ee isgarabsanaya. Waxaana 24kii saaci ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ka dhacayay dilal qorshaysan. Hal qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii qarax lala beegsaday suuqa Siigaale ee ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo, iyadoo qaraxaasina uu ka dhashay garnayl halkaasi lagu tuuray. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka oo lagu magacaabo Cabdifitaax Geesey. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Cabduqaadir Xasan.
Duhurkii ayaa ka dhacay qarax magaalada Baydhabo. Qaraxaas ayaa ahaa bam gacmeed. Qaraxaasi ayaa ka dhacay suuqa Seegaale oo lagu iibsho bakooradaha. Qaraxaasi ayaa ku waxyeeloobay dad rayid ah gaarayaan dhimashada hal qof ilaa iyo dhaawaca gaarayo shan qof. Rayidka ayaa sheegayeen qaraxaasi markuu meesha ka dhacayay inay ka soo dhoween ciidan ah ama shaqaale dowladeed oo ayaga og yihiin. Qaraxani ayaa dadka soo xasuusanayo Ugu weynay magaalada Baydhabo oo ka dhacay iridka kawaanka. Agaasimaha isbitaalka Bay Regional Hospital, Dr. Cabdulaahi Maxamed Guure.
Ilaa markii xaafadda Siigaal meel oo bookaalo laga qoraa ayaa markay bam ku dhig. Marka aad meel sheenay isbitaalka shan qofood, hal qoftoo isku faylahayti lugaasha kasooti iyo lanko magale sideedan baa bamta.
Qaraxaasi ayaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka, Mudane Afakax Geesay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii maanta waxa dhacay waxay ahayd wax aada looga xumaado. Nimankii nabadiidka ahaa oo Al-Shabaab Alqaacida ay waxay ku tuureen bam gacmeed suuqa gudihiisa, gaar ahaan suuqa loo yaqaano bakooradaha, oo dad masaakiin ah oo weliba danyar ah ay ku shaqaysanayeen, ayadoo halkaas wax ciidana aysan joogin. Qadarta Ilaahay hal qof ayaa ku dhintay oo nin oday ah oo dadkii meesha maxaa ka ganacsanaya ah. Saddex qofood oo ay gabari ku jirtana oo ay ku dhaawacmeen. Ilaahay mahadiis, si degdega markiiba meesha waxaa gaaray ciidamada nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Kumeelgaarka Soomaaliya. Waxayna soo qaadeen dhaawacyadii meesha maaragtay yaalay, meydkiina ay isbitaalka u soo qaadeen. Waxaana halkaas lagu soo qabtay rag maaragtay lagu tuhunsanaa inay falkaas argagixisanimada ay ka dambeeyeen. Waadna arki doontaan dhowaan insha Allahu tacaala, baaritaan kadib waxaa lasoo taagi doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagi doonaa, tallaabo sharci waafaqsanna waa.
Cabdiqaadir Xasan, Injineer Wo, telefishinka caalamiga Universal TV, Baydhabo Janaa.
Warbixintaasina waxa ay ka mid ahayd wararkii inooga imaanayay magaalada Baydhabo oo ku saabsanaa qaraxii halkaasi ka dhacay oo inoo soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Xasan. Xaalad adag oo dhinaca nolosha ah ayaa waxa ay la soo diristay dadkii ka barakacay daadadkii ku fatahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, dadkaas oo iyagu haatan degan dhul bannaan ah oo 3 kilomitir iyo 5 kilomitir u kala jira magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Makaraan oo warbixinta nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Baaquli ma wato oo koob ma wato oo biyo ma wato, bac la'aan saanay bulshadayda ay wax u yihiin ungagan yihiin, gurigayga mara kale ma soo bixin.
Xaalad adag oo dhinaca nolosha ayaa la soo darastay boqolaal dad oo ka barakacay magaalada Beledweyne, islamarkaana gaaray deegaanka Ceel Jaalle oo qiyaastii 3 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka hadda u barakacay deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxa ay yihiin kuwo dhibaato xoogan halkaasi ay ku haysato, iyagoona ugu daran tahay dhibaatada hoy la-aan, cunto yari iyo weliba biyo-la-aan baahsan oo ka jirta deegaanada ay u barakaceen. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha oo la hadlay telefishinka caalamiga Universal ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada ku haysata meesha ay tahay mid aan la soo koobi karin, islamarkaana ay u baahnaan lahaayeen kaalmooyin kala duwan oo lasoo gaarsiiya dadkaasi.
Weel maasna weelashoo dhan biyaa naga qaaday, ilmaha burukiitaa iiga dhacday, waa iska rafaadsan abo, dhaxan waa taa, dhaxan waa kulmeesheedi, rafaad weyn aana haysta. Wax noo diyaarsanay male, wax noo diyaarsana male. Biyaana soo qixi, alaabtii biyaha naga qaado, daadkaa naga raaci, doorooyin hataa biyaha naga qaaday, xoogo raashinoo guriga noo yaala hataa biyaha naga qaaday. Wallaahi rafaad xalidaana u daweysa ilmaha subaxa hataa dab uma shidin, quraac uma waxayna, xala qadab casho uma karin, ayaga rafaadsan, nimankii meel ka shaqaystaa male.
Guryahanaga annagoo dhex joogna ay darshadaha biyihii ka soo galeen. Kolkaabaan annagoo wada kabala dacasyada waxaanu ka soo qaadqaadanay, suuqaan ka soo qaadanay. Xalay beeshanaanu sexsexanay, gogoshanadii wataa wada wadhan, biyo hoose uga dahaya. Shalay baanu intan la soo xalay. Qabowhadee nafta uma naga bixin xalayto.
Hadda maxaa idiin qorshaysan?
Waxa noo qorshaysan ma haysanaa, xabad teendhaa ma haysano, waxaan karsano ma haysano, weel ma haysano, weelash baa noogu daranba.
Khasaaro wax xoolo wax yaraan lahaa biyaha iga qaaday, waa isiga soo tagay. Dacas ma qabano, ma wadano, alaabtii biyaha qaar naga qaaday, bac ma wadano. Caawa hadduu roob yimaado wax aan ka galno malaha, oo ilmaha iyo waxa dhan waxaan wadano waa naga fucayaan, waxaan wadano mana raashin ma wadano. Wallaahi magaalada meesha ka jira hadda meeshaan koley rafaad, cuno la'aan iyo biyo la'aan, biyo cariiri ee bac la'aan waa hadda waxaasaa haysta.
Dadka ayaa guryo ahaan waxay u dhisteen cooshado, baakado, ula yaryar oo aan celin karin qabowga habeenkii iyo qoraxda maalintii, islamarkaana ay sheegeen in xanuuno kala duwan ay la soo gudboonaatay durbaba carruurta halkaasi lagu hayay. Muuqaal ahaan markii aad gaarto goobtaasi ayaa waxa uu yahay mid naxdin muujinaya, maadaama dadku ay fadhiyaan meel bannaana, islamarkaana ay isugu jiraan dadda iyo carruur. Ugu dambeyn, dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee gaaray deegaanada Ceel Jaalle iyo Janta Kundishe oo qiyaastii 3 kilomitir ilaa 5 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi bari ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay dalbadeen.
Gargaar degdega in lala soo gaaro, maadaama xaaladooda maalinba maalinta ka dambeysa ay sii liidanayso, islamarkaana aysan dib ugu soo laaban karin guryihii dhowaan ay ka barabaxeen oo ilaa iminka ay la ceegaagaan fatahaadii laba habeen ka hor ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Waxay noo soo socdaa warar ku saabsan beelo iyagu ku heshiiyey deegaanka Qorilugud iyo madaxweynaha Khaatumo State oo weliba isagu heshiiskaasi ka hadlay, balse marka hore magaalada Hargeysa. Munaasabad si aada loo soo agaasimay oo ururka Xaqsoor uu kula midoobay ururo kale ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Munaasabad aada u ballaadhan oo si heersadaha loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen madaxda sarsare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan oo ay ururka Xaqsoor kula midoobayeen qaar ka tirsan saddex urur siyaasadeed oo kale ah Nasiye, Horyaal, Jamhuuriga iyo xisbiga Udub, ayaa waxay ka dhacday maanta magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indhoindho oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ka tirsanaa urur siyaasadeedka Nasiye ee isagu dhammaanba qaadacay inuu ka qayb galo tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda.
Waxaa sharafii ah maanta inaan munaasabaddan idinkala soo qayb galo, aniga oo ka wakiila hoggaankii iyo guurtigii la siiyey iyo madaxdii gobollada, inaan halkan idinka caddeeyo inay ku soo wareegayaan ururka Xaqsoor. Waxa weeye, ma noqon doonto xafladdan tii ay cududii la siiyey ugu soo biirisay Xaqsoor. Waxay ka dhici doontaa gobollada dalka oo dhan. Meesha Xasan joogo, aniga foodkayga Calila joogo iyo wixii iga tala qaadanayaaba horta waa Xaqsoor.
Geesta kalena waxaa isna munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyihii gobolka Awdal ee xisbiga Udub, Maxamed Cabdilaahi Cawaale, oo isna ku soo biiray urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Urur kabaan soo baxeen ee iyadiibaa iskala dirtay. Marka udubna way wanaagsanayn, waktiyadii waa dhammaaday. Kuwa kala tartamayaana way wada wanaagsan yihiin, laakiin midba meel buu fayda orodka iyo midba meel maraya. Weligan lagu samayn maayo, laakiin waa farduhu orodka markay wadagaan waa kala dheereeya. Waxaan halkan markaan dhinacyadaa eegay ugu soo bayray gudoomiyaha oo maalin keliya arkay.
Gabagabadii munaasabadaas ayaa waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Cali Sandulle.
Halkan anigu odhan maayo ururaan ugu soo biiray. Waxaanu isku darsannay, waxaanu midownay, waxaanu walaalownay xisbiyo aad iyo aad u qiimo badan oo nagu sharfay inay magacayaga la baxaan. Waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta xisbiga Xaqsoor idinkama xigno, waa wada leenahay. Barbarkiina qabsada. Sidaa aad aynu isugu darsanay bay hawshaydu ku dhammaatay. Hadday gobollo jiraan, hadday halka joogaan, inta waxuu leenahay waa wadaag, waa kala wadaag, waa arrin wadaag. Wax walba waxaynu ku dhamaysan karnaa miis korkiisa cidina ku hada. Dhammaan odayaasha ka hadlay xisbiga Udub, Horyaal, Udub, Nasiye, Jamhuuriga, intaba waxaa leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dadaal wanaagsan baad samayseen. Annagana waxaad naga arki doontaan badanaan wax idinkala in kale miiska korkiisa ayaynu ku kala goosan doonaa waxa inoo yaalla meesha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan ballaaran oo nabadeed ayaa maantay waxa uu ka dhacay degmada Qorilugud oo ay ku kulmeen beelaha kasoo kala jeeda deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud, iyagoo halkaasina heshiisyo nabadeed ku kala qaatay. Warbixin kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhawaada warbixin uu shirkaasi nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Ibraahim.
Waxaa maanta kulan ballaaran uu ka dhacay degmada Qorilugud, waxaana ku kulmay ergooyin ka kala socday deegaanada Bariga Burco iyo Buuhoodle, waxaana laga soo saaray go'aamo cusub oo lagu sii ambaqaadayo wadahadaladii nabadda ee ka socday deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud. Wadahadalladan ay isugu yimaadeen saaka labada dhinac oo ka koobnaa ergooyin gaadhaya ilaa 70 xubnood oo qaatay muddo 4 saacadooda ayaa waxa uu nuxurkoodu ahaa in xal cusub loo raadiyo nabadna laga dhaliyo deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud. Waxaana kulankaasi kadib laga soo saaray, sida uu warbaahinta u caddeeyey afhayeenka beesha Bariga Burco Mudane Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan, go'aamo ka kooban 4 qodob, kuwaasi oo xoogga saaraya in nabad waarta laga dhaliyo deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud. Go'aamadaasina waxay u dhignaayeen sidan: in nabad buuxda laga dhaliyo deegaanka iyo in weliba kulankani uu noqdo mid ay labada dhinacba ku dhawaaqeen nabad raadin dhaba, in muddada nabadda lagu dhalinayaa noqoto muddo 2 bilooda oo ka bilaabmaysa maanta, in madasha shirku noqoto Qorilugud gudaheeda, iyo in ciddii falal ammaan darra ah ku tallaabsata ee labada dhinac ka soo kala jeeda inta la gaadhayo muddada ay arrintaasi ku koobnaato cidda samaysa ay labada dhinacba iska kaashadaan kana howlgalaan sidii cid kasta oo nabadda waxyeelaysa looga hortegi lahaa.
Sida uu u dhigay Sheekh Cumar ama aad u soo dhigteen, horta ujeeddadeenna koowaad waa nabad. Ujeeddadeenna koowaad aynu isugu nimi waa nabad. Nabaddaasuna ma siyaasadaysna dhinacayaga, waa nabad dhaqan, waa nabaddii beelaha, waa nabaddii derisyada, waa nabaddii degaanka, waa nabaddii nacfiga lahayd. Qodobka kale ay ardaaganu ku daray waxa weeye ee shiikhu ku daray waa xabad joojin. Xabad joojin inay ka soo baxdo shirkeennan iyo kulankeennan nabadda. Waxaa ku jiray oo uu shiikhu ku daray meelo la qodayo iyo balliyo la qodayo. Annaga horta balliyo la qodayo maanu ogin, laakiin iyaguna waa joojin wixii nabadda xumaynaya. Dee haddaad dhinaciinna ama magaalada Buuhoodle xaggeeda aad balli ka qodanaysaan, dee inaanu nidhahno balli baad halkaa ka qodanaysaan waa mudaro, kuma jirto.
Cuqaasha iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanada Buuhoodle ee iyagu shirkan ku sugan ayaa iyaguna geesteeda soo dhoweeyey maanta nabadayntan ka socota deegaamadaasi, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen in wixii xaggooda ku saabsan ay adkayn doonaan ammaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Dad qoysaynu nahay, ehel baynu nahay, deris baynu nahay, islaam baynu nahay, dhaltooyaynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacala baqacdaasuu nagu wada beeray. Qola inta meesha laga qaado, qola inta meesha laga qaado cid kale loogu soo bedelayaa ma jirto. Mayaale iyo Qoorlugud intaasay isu jirayaan, cid kale lagaga soo dejinaya dad afturku ku hadla ama Bortuqiis ku hadla ama ku hadla luqa kale. Ummaddanna innaga ayaa aytiinkeeda marba nink marba awrba dham inaga laydin weydiinaya. Inaynu arrintaa ka shaqayno oo daacad u ahaano baynu isfaranaa. Ilaahayna waxaan weydiinaya in lagu taageero.
Innagu maanta waxaynu doonay taaya aynu qaadanaynaa mid muddo ah maaha, waa nabadgeliyo wakhti laysku soo noqon. Ilaahay baa og. Nabadgeliyo xabad joojin, nabadgelyo ku salaysan oo daa'ima oo dhab ah baanu idinkuna annaguna idinla nimi, idinkuna aad naga qaadateen. Kollay wacad fur annagu Habar Jeclo waa ka tirsanaynaa intii dowladda la helay. Annagu dowlad beri baanu moodayna, laakiin arrintii waxay noqotay war adhiga madaxweynaha adhiga ka celiyey markii dambe.
Kulanka nabad raadinta ee labada dhinac ay isugu yimaadeen ayaa ka dambeeyey kulamo nabadoona oo dhowr jeer ka dhicisoobay labada dhinac, waa beesha Bariga Burco iyo beesha Buuhoodle. Waxaana sida la ogsoon yahay deegaanadaasi ka taagnaa in muddo ah colaad iyo dagaallo Ku dhex mariyey ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiya beeleed ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, kuwaasi oo mararka qaarkood saameeyey aargoosi dhex maray labada deegaan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna geestiisa dhowr jeer oo hore ku dhawaaqay gogol nabadeed oo loo fidiyo deegaanada Sool iyo Buuhoodle, waxaana la filayaa in maanta nabadeyntan ka bilaabantay Qorilugud ay gogol xaadh u noqoto gogoshaasi uu hore madaxweynuhu ugu dhawaaqay, nabad waartana laga helo deegaanada Buuhoodle iyo Sool. Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo waraysi gaara siiyey telefishinkan caalamiga ee Universal ayaa waxa uu sheegay in nabad kasta oo Khaatumo aanay qayb ka ahayn ama markaasi iyadu aanay garowdeen ka ahayn aanay miro dhalaynin. Waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ayaa wariyahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli waxa uu marka ugu horeysa ku weydiiyey bal sida uu arko heshiiska nabadeed, waxaana uu kaga jawaabay sida tan.
Haddaan kaaga jawaabo, Ridwan, su-aasha hadidkeeda leeyihiin wadahadallo waa wada nabadeed lagu soo dabaalayo oo deegaanka iyaga ka socday, dhaqdhaqaaq ka socday waa la socdaa, laakiin wadahadallo nabad rasmiga ka hadlaya lama socdo.
Waa gartay. Maxay yihiin marka wadahadalladan dhinaciina seed u aragtaan?
Wadahadallada kani waa wadahadallo, maxay ahayd, siyaasadeed. Waa mashaariicda uun dee caalamka biniaadamka jooga ay ku kala shaqaysanayaan. Nabaddu waa sida biyaha, nolosha ayan uga maalmaynaa, nabadana biniaadamku inuu ku wada noolaado uusan uga maalmayno. Baahideeda waanu qabnaa, maamulka deriska nalaa iyo shacbigiisaba iyaguna way qabaan, laakiin dee nabadi dariiq loo maray leedahay. Haddii qabaa'ilka isdilaan sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jireen, de qabaa'ilku waxay leeyihiin oday dhaqameedyo hawshaa gala oo iyagu dhexdooda ka galo. Haddii maxay ahayd waxa isqabtaa ay siyaasiyiin iyo maamulaan yihiin, maamulada haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay hawsha alahoo gala.
Waa gartay.
Kale ee aan intaa mid lahayna dhexda ka soo gala, dee waa ganacsato ka ganacsanaysa una dibkeedu leeyahay magaca kan nabadda ka ganacsanaysa weeyaan.
Waa gartay. Mudane madaxweyne, waxaan la soconnaa in maamulada aad sheegtay qaarkood ka sokow xataa odayaal dhaqan ah oo deegaanadiina ah iyo SSC laftirkooda ay qayb ka yihiin wadahadallada. Marka ma waxaad leedahay annaga dhinaceenna wax oday dhaqan ah oo maaragtay naga socda oo nabadda ka qayb qaadanaya ma jiro?
Saasaan ku leeyahayo, SSC baad masalan soo qaaday. SSC wuxuu ahaa halgan xalaala oo haddii idinkeeda leeyahay maamul goboleedkan maanta aan madaxweynaha ka ahay ee Khaatumo dhacay. SSC halgankeedii baa keentay halka kan inay Khaatumo samaysanto. Jabad bay hayd isu bedeshay iminka maamul. Marka taasi waa sidaas hadidkeeda leeyahay ku noqon maayo, laakiin de waa kala jaar shaksiyaadkii howlwadeenada ka ahaa sida ay u dhaqmayaan iyo mabdii iyo maxay ahayd halgankii ay ku jirtay SSC. Marka iyada hadilkeeda leeyahay haatan iyadoo SSC active oo ay noogyahay ku jirta ma jirta ee ninkii hogaamiyaha ka ahaan jiray weeyaan. Marka dee titlekii ma watay, hadilkeeda leeyahay waa isagoo shaksiya weeyaan. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay madax dhaqameedyo, madax dhaqameedyada de waa la yaqaanaa, Ridwaanowo, salaadiin bay leeyihiin oo garaaday leeyihiin, haddii leeyahay cuqaal bay leeyihiin. Ridwanaan ku saxa ee hadilkeeda leeyahay hal maamul baa meesha ka jiro oo waa maamulka Khaatumo. Gobolkii, dhismihii gobolka, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii hadilkeeda leeyahay degmada, xogayihii dowladda hoose, cashuur qaadayaashii, police systemkii, waxbarashadii aada uga imtixaanadii ku qaaday sartifiyeedka kan unoni waxaa doonta waddan horta haddii maamulka ka jira waa meel. Haddii qof deegaanka u dhashay uu yimaado oo uu yidhaahdo maxay waxbaan sheeganaya uu yidhaahdo laba Somaliland ka timi oo timid waa kuwii idaacadaha iyana ka hadlay yidhi maxay ahayd xilkii aanu hayno waanu iska casilnay. SSC na SSC waxay hortaan kuri SSC waxay u transform garowday Khaatumo. SSC iyo isku macno ma aha hogaamiyaheedii hore ee SSC Salamaan isku macno ma aha, dee isagu shaksi buu ahaa hogaanka hayey, laakiin mabdii wuxuu isu bedelay Khaatumo, isu bedelay Khaatuma la yidhahda.
Sidiibana ugu shaqeeya Buuhoodle, isagaana ka shaqeeya Buuhoodle keligiis.
Waa gartay, laakiin waxyaaba waxaa jira dadka deegaanka mararka qaarkood loo arko inay si weyn ugu tixgelinayaan oo ay ka mid tahay in maxaabiis fara badan uu maaragtay heshiisyo soo galay oo la sii daayey. Marka waxyaabahaas oo kale maadaama uu qayb ka qaatay, soo lama oran karo dabcan haddii xataa SSC ay isu bedeshay Khaatumo, weli saameyn ayuu ku leeyahay deegaanka?
Waad ogeyd oo haddii dhibkeeda leeyahay, maxay ahaydtay deegaanka, maxay ahayd Buuhoodle dagaalo badan baa ka dhacay. Dagaaladuna waxay ka dhexeeyeen waxay ahayd haddii dhibkeeda leeyahay maamulka Somaliland iyo maxay ahayd markii hore inta Khaatumo la samayna dadka deegaanka ee ciidan beeleedka ahaa, markii dambe Khaatumo la sameeyena ciidamadii Khaatumo. Haddii dad Ilaahay ku soo ogol yahay, dagaaladaasi waxay sababeen inay jab iyo khasaare fara badan ay ku keenaan maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxaa jirta dee sheegasho iska maxay ahayd nintaad qaaday sanduucska oo hawada oo maxay ahayd nooc nuxiyo oo uu sheeganayo deegaanka inuu ka mid yahay maamulka Somaliland. Joogitaan ay joogi kari waayeen ama ay xamili kari waayeen dagaaladii ka socday dhinaca dhaqaale, dhinaca nabadgelyo, dhinacaba waxay leeyihiin miyaad u ku gabataan oo kaga baxdaan meesha tan. Ku gabashadiibaa waxaa keentay inaad xasuuto mahaane Abudabi ay maxay ahayd Salama Ciise isku arkeen maamulka Hargeysa dhulkeeda iyo madaxdiisa. Siibaa dhalisay inay marba waana maxay ahayd waa la ogyahay cidda nabadi ka dhalan karayso. Shalay daraad Bashir baa ka dhacay haddii leeyahay meesha la yidhaahdo layidhi wuxuu ka dhacay deegaanka meel kamida oo Toshaale la yidhaahdo oo inaad warkeeda hayso waxa laga yaabaaye maxay ahayd lagu kala carar. Maxay ahayd haddii laakiin marba inta gidaar la istaago qof loo yeeranayo dee waa imaanay qof loo yeero haddii leeyahay maxaabiistan soo dayntooda iyo waxaweeya waxaweeye ku gabasho ay ku gabanayaan oo ay cid ay footaano ka dhigtaan oo facing baa lagu yidhahdaa afka French.
Waa gartay. Ugu dambeyn waxaan jecelahay, waa gartay, ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo.
Weliba ma ahayn haddii leeyahay wuxuu isagu dhaliyey, waxa uu isagu dhaliyey ama uu ka yahay deegaanka ee ka samayn karaa ee ka awoodda uu ku leeyahay ee uu ku kasbaday sidaa. Ma muuqato Ridwan, kama muuqato deegaanka, kama muuqato waxa weeye meel uu kaga baxaan bay raadinaya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay in marka ugu dambeysa aan ku weydiiyo, dabcan sida aad tilmaantay Somaliland ama Puntland ama SSC oo qaarkeed weli aad moodid in hadda aad iska soo horjeedaan ka sokow, waa maxay idinka siyaasadiina ku wajahan in deegaanka nabad aad kusoo dabaashaan, maamullo shaqeeya ama maamul shaqeeya oo loo dhan yahayna meeshaas uu ka hirgalo?
Waa su-aal wanaagsan. Haddii leeyahay waxaa iminka la wadaa oo shirarka kan ayaamaha kan socsocday ee lagu sheegaya ama mid ka horreeya ha ahaado ama kaa iminka daraad fashilmay oo kale ha ahaadee, uu ku saabsanaa colaadii ka dhacday meesha ka dhacday, xasuuqii shacabka lagu sameeyey ka dhacday ee media aad kala socotay, xitaa meydadkii in la aasi waayo beri lafahooda lasoo gurayey markii ay ciidamada Somaliland dib uga guureen meeshii. Maxay ahaydtay in loo rogo oo loo bedelo colaad labada maamul aan ka dhaxayn, colaad ka dhaxaysa beesha deegaanka ku aadan ee Somaliland iyo beesha deegaanka ku aadan ee Khaatumaha inay labadooda ka dhaxayso wadahadal. Haddii meeshii ay ka wada hadli lahaayeen, haddii nabad waarta la rabo, haddii nabad macna samaynaysa la rabo, haddii shacbiga kan iyo maamulka kan maamulada kanba loo danaynayo, dadkooda ay maamulka Hargeysa uu u danaynayo, waxay ahayd inay ka wada hadlaan nabaddu cidda ay ka go'do. Khaatuma waa u diyaar, iyagu dhowr jeer yiri gogol baa fidiyey haddii leeyahay maamulka Hargeysa madaxweynaheedu iyo annagu gogolkii haddii leeyahay waa laga diyaar mar walba haddii leeyahay midda isbaargaroobaysana maaha.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo u waramayay wariyaha telefishinka caalamiga Universal Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed in ay maalgashadaan gobolkaasi kadib markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya gobolkaasi. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu leeyahay wax soo saar muuqda. Tusaale ahaan, waxaa la soo qaadan karaa wax soo saarka beeraha oo kaalin mugle kaga jira kheyraadka gaarka ah ee ay Soomaaliya leedahay. Booqasho aanu ku tagnay deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Ayaan waxaa ku egnay xaaladda wax soo saarka beeraha ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana beeraha lagu abuuro midhaha noocyadooda kala duwan ay ahaayeen kuwo gaaray xilligii gurashada, taasi oo keentay in suuqyada gobolkaasi la keeno waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin cambaha, isbaandhayska iyo khudaarta kale. Dadka ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha waxa ay leeyihiin haddii si fiican loo maalgeliyo gobolada Shabeellooyinka lana siiyo beeraleyda goboladaasi tababaro iyo agabkii ay ku tacban lahaayeen beerahooda, waxaa la dareemi doonaa kobac dhinaca dhaqaalaha, kaasi oo wax weyn ka bedeli doona nolosha qoysas badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo ay haysato xaalad adag oo dhinaca nolosha. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur oo TV-ga Universal kula hadlayay degmada Afgooye ayaa ugu baaqay qurba joogta Soomaalida inay dib ugu soo laabtaan dalkooda, maalgashina ay ku samaystaan dhulkooda hooyo.
Aad iyo aad hadda waa aad iyo aad u fiican tahay, waa dhali haysaa, waa weynaan rabtaa, waa fiicnaanaysaa, maasha Allah. Gacantani waa maxaan ku rahdaa, luunkan hadda maxaan ku rahdaa, ama maxaan ku rahdaa buundadan hadda maxaan ku rahdaa, aad ay u fiican tahay. Gacantani maxaan ku rahdaa, waa la cuni doonaa insha Allah, nabad bay ku bislaan doontaa insha Allah. Marka gobolka ugu khayraadka badan waay gobolkan, gobol cagaaran waay. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allahu tacaala in Soomaaliya dadkii ganacsatada diasporaha iyo dadka maxaan ku rahdaa maalqabeennada hiidaha caalamka, dadka raba inay maalgashtaan gobolkan kusoo dhawaada. Waxaan leenahay maxaan ku rahdaa, kusoo dhawaada saa laaligeeda. Marka beerahan maxaan ku rahdaa, mooska aad u jeedaan waa degmada Afgooye, beeraha hareerahooda ku yaalla waay, degmada Afgooye waay. Marka saa lee waxaan codsanaynaa marka in kaalmo degdega lala soo gaaro.
Dhinaca kale waxaa iyana isbeddel weyn uu ka muuqdaa xoolaha ku dhaqan gobolkaasi, kuwaasi oo iminka helay daaqsin fiican kadib markii sanadkii lasoo dhaafay ay saamaysay abaartii xoogganeed ee ku dhufatay gobolada dalka Soomaaliya. Muuqaalka guud ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose waa mid aad u qurux badan, waxaana marka aad ku dhex socoto deegaanada gobolkaasi qaarkood aad arkaysaa doog aad u qurux badan, kaasi oo ku wanaagsan dalxiiska. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxay noo soo socda war ku saabsan beel ka mida beelaha dega bariga Sanaag oo shir maalmahan uga socday bariga Sanaag ka soo saaray go'aano ku wajahan mustaqbalkooda. Balse marka hore Puntland. Wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga iyo waaxda horumarinta ee dowladda wadankaasi Turkiga ayaa maantay waxa ay soo gaareen magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasina mas-uuliyiinta Puntland ay si weyn ugu soo dhaweeyeen. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Wafdigani soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa waxay ka koobnaayeen afar xubnood, waxaana madaarka magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari iyo weliba madax ka socotay golaha xukuumadda ee Puntland, saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland. Wafdigan oo ka socday hay-adda u qaabilsan dalka Turkiga iskaashiga iyo weliba xiriirka caalamiga ahi iyo weliba tan arrimaha dibadda ayaa markii ay mataarka ay ka soo degeen waxaa loo gudbiyey qolka nasashada, waxaana goobta ay kula hadleen saxaafadda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Doctor Cali Cabdulaahi Warsame ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, wafdigana ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Wafdiga in badan baan sugaynay runtii inay noo yimaadaan. Alxamdulilahi, ilaah maanta iskale, maanta ayay noo yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inay nala joogi doonaan maalmaha soo socda. Waxaan uga faa'iidaysan doonaa inaanu tusno wafdiga baahiyaha ka jira degmada Boosaaso iyo gobolka intaba. Waxaan la soconnaa dowladda Turkiga iyo dadaaladii ay ka samaysay sida ay u caawin lahayd dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan intaba. Sidoo kale waxaanu jecelnahay insha Allah Puntland oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, qayb weynna ka ciyaartay isku haynta dadka Soomaaliyeed. Waxaanu is leenahay runtii ilaa haddeertaan musaacadaadkii faraha badnaa ee dowladda Turkiga ay soo gaarisay dalka Soomaaliyeed, dhanka Puntland waxaan is leenahay waxba wax la sheegi kara ma ay soo gaarin.
Madaxdii ka socotay Turkiga ayaa dhankooda aad u soo dhoweeyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, waxayna sheegeen inay u socdaan mashaariic inay ka hirgeliyaan gudaha deegaanada Puntland, waxayna xuseen inay gaari doonaan dhowr magaalo oo ka mid ah Puntland. Intaasi kadib ayaa wafdiga dalka Turkiga ka socday waxay kormeere ay ku kala bixiyeen Xeryaha dadka soo barakacay, waxayna ballanqaadeen inay wax badan ay u qaban doonaan dadka barakacayaashaahi. Wafdiga ayaa sidoo kale waxay booqdeen marsada Boosaaso oo laga dareemayay mashquul aad u badan xilligii ay u kurgalayeen habsami u socodka shaqada marsada. Xarunta dabdamiska Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka mid ahaa meeliha wafdigan ay booqdeen. Ma ahan markii ugu horeysay ee wafdi ka socda dowladda dalka Turkiga ay soo gaaraan magaalada Boosaaso. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso ay soo gaareen takhaatiir ka socotay waddanka Turkiga, iyagoo xilligaasi qaliino kala gedisan ka fuliyey. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Beel ka mida beelaha dega bariga Sanaag ayaa shir maalmahan uga socday bariga Sanaag waxa ay ka soo saareen go'aano muhiim ah oo ku wajahan mustaqbalkooda siyaasadeed. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray bariga Sanaag waryahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Beel ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee degan bariga Sanaag ayaa soo gabagabeeyey shir dhowaanahanba uga socday bariga gobolka Sanaag, shirkaasoo beeshu kaga arrisanaysay masiirkooda siyaasadeed iyo horumarinta deegaanadaasi. Beesha Aadan Siciid oo degan deegaanada ugu ballaaran bariga Sanaag ee ay ka mid yihiin Hadaaftimo, Badhan, Laasqoray iyo Calmadow ayaa shirkoodan oo ku qabsoomay deegaanada Carraweyn oo u dhexeeya Badhan iyo Hadaaftimo ka soo saaray go'aamadii ku wajahnaa ulajeedada ay shirkaasi u qabteen. Waxaana madashii shirka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina laysku arkay si weyn uga dhex muuqday madaxda dhaqanka iyo haldoorka beeshaasi, siyaasiyiin iyo guurti, waayeel iyo waxgarad, cuqaal iyo dhallinyaro looma kala maqnayn. Beesha Aadan Siciid oo ka mid ah beelaha ugu faca weyn beesha Warsangeli ayaa go'aamadii ay shirkooda ka soo saareen ay si cad badheerahooda uga dhiibteen hadafka iyo masiirka siyaasadda beesha. Sidoo kale waxay beeshu shirkoodan mowqif ay ka midaysan yihiin ay kalsoonidii kagala noqdeen suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxay kaloo shaaca ka qaadeen in beeshu gebi ahaanba kalsoonidii kala noqotay maamul goboleedka Puntland oo hore uu sheegan jiray gacan ku haynta iyo ka arriminta deegaamada ay beeshani degto. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaa halkaasi ka akhriyay afhayeenka iyo mas-uuliyiinta shirkaasi hogaaminaysay. Waxaa kaloo beeshu cod dheer madashaasi shaaca kaga qaaday inay qaateen siyaasadda Somaliland, islamarkaasina dal ahaan iyo ciid ahaanba ay ka mid yihiin, waxayna jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ku tilmaameen inay tahay lama taabtaan.
Intaa in ka badan baa ka soo baxay, laakiin afartaa waxay ahaayeen beelweynta Aadan Siciid oo kalsoonidii kala noqotay ama ka baxday maamulka Puntland, beelweynta Aadan Siciid oo si buuxda u taageertay Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad oo aan ka taag waxa weeye beeshu isku raacday inay soo dhoweyso wixii horumara oo deegaanka ugu horeysa dekeda Laasqoray. Beesha Aadan Siciid oo kalsoonidii kala noqotay suldaankii ama saldanada guud ee Warsangeli.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waayeelka beeshaasi oo iyana madasha shirka ka hadlay ayaa iyana dhankooda si adag shaaca uga qaaday inay qodobada shirka ka soo baxay ay yihiin kuwo beeshu dal iyo dibadba isla qaadatay. Waxay kaloo madaxda dhaqanka iyo waayeelka beeshu ay halkaasi hambalyo uga direen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali iyo wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda, nabadgelyada iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland Mudane Kayse Cabdi Yuusuf. Isku soo wada duub oo 20kii sane ee u dambeeyey oo tiraba afar xukuumadood ay u kala dambeeyeen talada iyo gacan ku haynta Somaliland, waa markii koowaad ee siyaasadda beelaha ku nool Sanaag Bari ay saldhigato, islamarkaasina dadka ku nool ay mowqif ay ka midaysan yihiin ay ku taageeraan siyaasadda iyo jiritaanka Somaliland. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Caraweyn.
Guddiga ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya xiriirka federaalka ee ciyaaraha feerka ayaa waxa uu soo gabagabeeyey tababar la siinayay macalimiinta feerka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Warbixintan waxaa Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Cige Axmed Buux.
Komishinka ciyaaraha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya xiriirka federeeshinka ee dhinaca feerka ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa soo gabagabeeyey tababar in muddo ah la siinayay arday loo tababarayo in ay noqdaan macalimiinta dhinaca feerka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka komishinka ciyaaraha ee dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Bile Xasan oo soo xidhay tababarkan ayaa caddeeyey in dhallinyaradan qaadatay tababarkan macalinimo ee dhinaca feerka looga baahan yahay in ay ka soo baxaan waajibka ka saaran Sidii dhallinyarada ka dambaysa ay u bari lahaayeen aqoontii ay ka heleen muddadii ay tababarkani uu socday.
Maanta waxaa noo soo gabagabaysmaya tababarkeen kusoo jirnay muddada dhowrka toddobaadka ah. Tababarkeen kusoo jirnay noo gabagabaymaya. Tababarkana ujeedadiisu markii aan shirka aan markii ugu horeysan bilaabaynana waan sheegnaba laba ujeedo inuu leeyahay. Labadii ujeedana magaalada waxbarasho inaad kaga faa'iidaysataan, labada ujeedadana aad qaadataan. Kow, inaan tababarka u diyaar garowno tartamada la qabanayo Itoobiya saan uga qayb qaadan lahayn, in guul uga soo hoyin lahayn baad kow tagobaad intaan u qaadanay tartanka aan u qaadanayna tababarkan loo tababarayay ee magaraysa inankan walaalkeena u yimid taabeed.
Dhinaca kale, madaxa xiriirka ciyaaraha feerka ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Geelma Sayfu, oo xidhitaankii tababarkan ka hadlay ayaa sheegay in ciyaaraha feerka ee dowlad deegaanka Soomaalida maalinba maalinta ka dambaysa ay kor u soo kacayaan, iyadoo tartamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga in kooxdii deegaanka matalaysay ay ka soo hooyeen guuro lagu diirsado. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Barnaamij uu soo qabanqaabiyey telefishinkan caalamiga Universal xafiiskiisa magaalada Nairobi ayaa waxaa looga hadlay dumarka iyo islaamka iyo xuquuqda uu islaamku siiya haweenka iyo dhibaatooyinka la soo dirsa dumarka xilliyada dagaalada. Haddaba faahfaahinta warkaasi iyo doodaasi sidee u dhacday waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kediye.
Barnaamijkan uu soo qabanqaabiyey TV-ga Universal waxaa ka qayb qaadanaya haween fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha magaalada Nairobi, waxaana looga hadlayay dumarka iyo islaamka, xaquuqaadka islaamka uu siiyey haweenka ee dhinacyada shaqada, waxbarashada, ganacsiga iyo barashada diinta islaamka. Sidoo kale dhibaatooyinka dumarku ay kala kulmeen dagaaladii ka dhacay dalka Soomaaliya kadib burburkii ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya, kaasoo sababay in haween fara badan ay u kala hayaamaan daafaha dunida.
Haddii aan usoo noqdo xagga cilmiga, raggu markay madaxa isla galaan oo maaragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhintay kadib ay madaxa isla galaan asxaabtu, waxaa kala saari jirtay oo maclimat rijaal ahayd Caaisha radiallahu canha wa ardaa. Waa ogtiin inta xadiis ay iyada laga wariyey. Ragga inta cilmiga leh iyo dumarka isqaba xataa hala fiiriyo. Waxaa arkaysaa sheekh weyn oo islaantiisa sida salaada loo tukado ayna aqoonin.
Fadakir ina dikra tanfacu lmu'miniin, ama uu leeyahay alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Markii dhibaatada ay kugu dhacdo in Ilaahay subxaana watacaala aad u laabatid.
Marka waxaa gabadha Soomaaliyeed ee qalbiga laga dili jiray ama la dhihi jiray gabadha waxba ma tari karto, waxba ma qaban karto, markii diinta saxda ah loo dhacay ee la bartay, gabadha wax loo diidan yahay ma laha inay ka qayb gasho horumarka.
Waxaa aad hadda ugu soo batay oon aad u maqlaayay bahashan shiishada la yiraahdo, yes, iyo jaadka. Jaadka hadda waa laga tegay, bahasha shiishada la yiraahdo. Maxaa la isugu sheekaynaa? Shiishada waxaa ku jira alaab vitamino, qofku wuu caddaanayaa, apple iyo strawberry iyo waxyaabaha lagu shubo la dhuuqayo, alaabtaasa ka midoo appetite-kuu furaa dad dhahayaan arkay. Eesh min appetite, balwad appetite furta xaggee lagu arkay?
Iska jira, wax badan baan maqlaynaa. Waddankan markaan imid, Soomaalidu way ku yareed, dalkan dadkii u dhashaa joogay Soomaalida. Kelmadihii ugu horreeyey ee dhegtayda ku soo dhacay oo ii record garaysan waxaa ka mid ah "cheap and clean". Waa wixii dhiba, cheap and clean, chicken and chips. Waxyaabo badan aan ognahay. Haddii aan suxufiyiinta nila waa hadlaynaa, meelahaan ka hadalna waa haysanaa, laakiin waa meelahaan isku waaninayn hoos ahaan. War cheap and clean maxaa naga dhigay? Muslim baana, Ilaahay baa risqan ballan qaaday. Chips and chicken maxaa magacaas lanoo siiyey?
Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad goordhow kala socon doontaan qaybaha dambe ee TV-ga Universal.
Abwaanka Soomaaliyeed ahna laashinka Axmed Dey Cabdi Gaashaan oo ku dhaawacmay qaraxii 4-tii bisha Abriil sanadkan ka dhacay tiyaatarka magaalada Muqdisho, kadibna loo duuliyey wadanka Talyaaniga, ayaa waxa aanu ka wareysanay xaaladiisa caafimaada. Waraysigana uu noo qaaday wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa waxa uu weydiiyey marka ugu horeysa bal sida ay tahay xaaladiisa caafimaada, waxaana uu kaga jawaabay sida tan.
Maxamedow, alxamdulilah, xaaladeyda caafimaad waa fiican taha. Magaalada Albaanka isbitaal ku yaal ayaa lay keenay, isbitaal fiican ah, takhaatiir fiicanna ay joogto. 7 maalmood ayaa dhiig laiga qaaday, si fiican ayaa ii baareen, xataa dhiigga maskaxa waa iiga baareen. Waxay yihiin dhiiggaada adag u fiican yahay, xabadihii iyo firirkii waa iiga saareen, dhagaha waa laiga sifeeyey. Alxamdulilah, caafimaadkayga aada u fiican yahay, aada u fiican yahay.
Axmed Dey Cabdi Gaashaan, maadaama dalka Talyaaniga aad timid, caafimaadkaagana aad ka sheekaysay, yaa aad u aragtaa in guud ahaan ay kaalin wacan ka qaateen, Allaha awoodda le ka sokow, dadaalkaagaas caafimaadka aad ku heshay?
Dadaalkayga caafimaadka runtii horta ko waxaan u mahad celinaa dowladda Talyaaniga
Oo ii ogolaatay in wadankeeda laygu daaweeyo iyo takhaatiirtii i daaweeyey. Tan lamaad waxaan u mahad celinayaa ururka Balistariin guddoomiyahooda Marwe Farxiya Maxamed Mire iyo Shamso Maxamed Mire oo ku dadaaleen macnaha in dalkan Talyaaniga lay keeno. Waxaan kalan mahad u celinayaa Shamse Bashiir Xasan oo ah taakuleyaha fanaaniinta oo iyadana Xamar ilaa Nairobi talisboorkay wax walba caafimaadkayga ku dadaalaysay oo ka warhaysay, iyo fanaaniinta oo Ingiriiska jooga oo mar walba iyagana isoo digayo telefoon.
Aad iyo
Waxaa kalan u mahad celinayaa Danjire Maxamed Cali America iyo sihaya qonsuliyadda Nairobi Ustaad Cali Badari.
aad Axmedey,
Waxaa kaloo mahad celinaya Maama Caasha Foundation ururka la yidhaaha guddoomiyahooda Maryan Axmed Gaab oo iyadana igu dadaashay. Waxaa kaloo mahad celinaya Axmed Cali Siiney. Waxaa kaloo mahad celinaya Muslima Qaasim Hilowle iyo caruurteeda oo magaalada Nairobi si fiican igu soo dhaweyn labada bil oo Nairobi aan joogay, sariirtooda iyo kaceen, iyo odaygeeda Allah u naxariista Maxamuud Qarboosh. Waxaa kaloo mahad celinaya fanaaniinta Nairobi joogta, gaar ahaan Shamso Cali Maclin iyo kooxdeeda Abuukar Yar iyo Faadimo Cabdullaahi Raago, iyaga Nairobi si fiican igu soo dhaweeyey.
aad iyo aad,
Waxaa kaloo mahad celinaya ururka Hilan oo Faadima Maxamed Faarax oo tahay guddoomiya oo iyagana si fiican oo la socday caafimaadkayga. Waxaanu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka Banaadir ee East Africa Sheekh Muumin Cusmaan oo asna Nairobi. Waxaanu mahad celinayaa fanaaniinta ama dadka oo jooga Sweden ay madax u tahay Xamdi Jaamac Cali oo wakiil ka tahay oo iyagana caafimaadkayga iyo si fiican ugu dadaalo oo iga warhaayay. Waxaanu mahad celinayaa Ustaad Amiin Caamir oo asna saas oo kale si fiican iga warhaayay. Dhammaan waxaanu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo dhan, sida Universal TV-ga qaranka, kulli saxaafad oo dhan ama weriyayaasha kulli aanu mahad celinaya.
aad iyo aad iyo aad,
Intay dhimatayna Allah u naxariistaan leeyahay. Waxaa kaloonu mahad celinaya xildhibaan Cabdixaashi Cabdullaahi iyo maaliyaha golaha murtida iyo madadaalada Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan iyo Abwaan Saciid Xariirow iyo xaaskiisa Caasha Abuukar oo iyagana aad iiga warhaayey aan u mahad celinaya. Maama Zaynab Xaaji Cali Baxsan ila soo xiriirayey iyo Cabdirasaaq Afrika ninka la yidhaaho caafimaadkay oo la socdan Cabdullaahi Iimaan, intaasoo dhan waan u mahad celinaya.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Doctor kulli waa u mahad celinaya. Abwaan Cabdijacaf asna saas oo kale. Kulli fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa u mahad celinaya.
aad iyo aad, aad iyo aad Axmedey Ridwaanow.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan u mahad celinaya, alxamdulillah.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Universal. Ururka dhallinyarada iyo halabuurka ee Somali Ben ayaa waxa uu dhowaantan qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo markaasi lagu soo bandhigay buug cusub oo ka hadlaya nidaamka baananka islaamiga ah. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Jabuuti wariyahayaga Sagal.
Daarsigan waxaa soo qabanqaabiyey ururka qalinleyda Soomaaliyeed ee BEN, waxa uuna qayb ka ahaa kulamo noocani oo kale ah oo ururka qalinleyda Soomaaliyeed ay qabtaan, kaasoo ay kaga hadlaan fanka, suugaanta iyo weliba buugaagta cusub ay soo kordhiyaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaana kulankan ka soo qayb galay madax ka socotay bangiyada kala duwan ee ka howlgala dalka Jabuuti, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Jabuuti, suxufiyiin, qoraallo, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Waxaana kulankani lagu soo bandhigay oo looga doodayay buug uu qoray Dr Saleymaan Axmed Hadi oo ah gudoomiyaha baanka Dahabshiil, kaasoo uu kaga hadlayay xilligii ay bilowdeen bangiyada Islaamka. Doctorka qoray buuggan oo ka hadlay furitaankii kulankaasi ee aqoon isweydaarsiga ayaa waxa uu sharaxayaa buuggiisa iyo weliba arrimaha ku saabsan bangiyada Islaamka.
Buuggan waa silsilad ka mida buugaagta aan anigu qoray. Waxaana muhiima qofku markuu wax qorayo in la ogaado waxa ku dhaliyey ama waxa wax u qoro. Waxay noqotay in mujtamaca islaamiga iyo mujtamaca aan muslimka ahaynba ay ku dhaqmaan markii hore nidaamkii ay inoogu keeneen nimankii reer Yurub ay noo keeneen, ay noqoto given fact, xaqiiqadu waa caynkaas.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga Universal. Waxaa inoo soo socda war ku saabsan wiil 9 jir ah oo ku dhintay magaalada Nairobi, saddex kalena ay ku dhaawacantay kadib markii garnay lagu tuuray maantay kaniisad ku taala xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi. Balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah.
Dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay hay-adda CRD, islamarkaasina looga hadlayay soo nooleynta hiddaha, gaar ahaana ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, oo ay kasoo qayb galeen agaasimaha wakaaladda tiyaatarka Soomaaliyeed Cabdidhuux, ayaa maantay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Axmed Nuur Cali.
Tababar socday muddo 2 cisho ah oo ay soo qaban qaabisay hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga CRD ayaa waxaa looga hadlayay sida dib loogu soo nooleyn karo ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Tababarka ayaa waxaa ka qayb galay kooxaha Horseed, Heegan, Waaberi iyo Onkod oo halkaasi tababarka markii uu soo gabagaboobay kusoo bandhigay ciyaaro hiddo iyo dhaqan ah. Intaasi kadib maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdidhuux ayaa u mahadceliyey hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga CRD oo uu sheegay in fanka gacan weyn ay ka geysatay, wuxuuna abwaanku intaasi ku daray inay doonayaan in dib loo soo celiyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya oo muddo hakad ay geliyeen dagaaladii 21-ka sano ka jiray Soomaaliya.
Waa uga mahad celinaynaa CRD oo mar kasta la garab taagnay fanaaniinta Soomaaliyeed sidii ay u soo kici lahaayeen, siday u sii kobcin lahayd, siday u dhaqaaqi lahaayeen, sidii ay awood u yeelan lahaayeen. Intaan la soo garab taagnay, ama qalab ha siiyeen, ama riwaayada ha u maalgeliyeen, ama barnaamij hirgale ha diyaariyeen, nooc walba oo lagu taageeri karo fanaaniintan Soomaaliyeed aad bay ugu dadaaleen CRD. Waa uga mahad celinaynaa, waa ku ammaanaynaa, abaalkaa waa u haynaa. Waxaana ka codsanaynaa inay mar kasta, mar kasta iyo goor kasta inay sidaa ula garab taagnaadaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Annagu waxaan nahay dad waxgartaan nahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa dad waxgarta, waa dad abaal gudi kara, waa dad og ciddii wax u tartay iyo ciddii lagu xagoysay, intaba waa kala naqaanaa.
Madaxa hay-adda CRD Jibriil Ibraahim Cabdulle oo gabagabadii tababarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dib loo soo celiyo kooxihii ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya.
Waxaa marka hore waxa lagu farxa ah in dhaqankii Soomaaliyeed iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed oo muddo meel la isaga tiiriyey oo laga sabray oo dad badan yidhahdeen mama jiraba in maan dib usoo noolaado. Macnaheeda ma aha ma dhiman, wuxuu ahayd xoogaa waxaa gala hakad. Hakadkaas 25-tii sane ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed fursad umayan helin in waxyaabaha ugu muhiimsan, nabadda waa muhim, ammaanku waa muhim, dhaqaalaha inuu koro waa muhim, laakiin waxa ugu muhiimsan ee ummadi xil iska saarta waa dhaqankeeda. Markii dhaqanku wuxuu jiritaan ka yahay jiritaanka ummadda.
Ugu dambeyntii tababarkaasi markii uu soo gabagaboobay kadib ayaanu waxaan waraysi gaara la yeelanay fanaanka Cantar Cumar Caweer oo ka mida fanaaniintii ka qaybgalay tababarkaasi looga hadlayay sida dib loogu soo nooleyn karo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Ayaanu waxaanu weydiinay dareenkiisa iyo sida uu u arko in dib ciyaarahaasi loo soo celiyo.
Horta marka horeysa aad iyo aad waa ku faraxsannahay nooleyntan hadda la soo nooleeyay fanka. Fanka aad iyo aad u liitay, aad iyo aad oo dhulku u yaalay 21 sano ma dhabo, inta dhow ma taalo. Cunugii la dhalay ayaa maanta qaangaar ah, fanka halaasoo dhulka yaalay. Marka ilaa iyo haddana dowlooyinka lasoo dhisayay ama ku meel gaar ha ahaado, wax hadda maanta soo qabtay ama kor u soo qaadi ma jirin. Hay-adan oo CID ayaa macnaha markaas kor u soo qaaday, maantana wacday, shalayna wacday, qalab noo gaday, wax walbana hanuunisay, wax walba gacanta naga saaray.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wiil 9 jir ah ayaa waxa uu ku dhintay magaalada Nairobi, saddex kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii garnay lagu tuuray meel kiniisada oo ku taala magaalada Nairobi, sida ay sheegayaan saraakiisha booliska iyo kuwa caafimaadka ee wadankaasi Kenya.
Wadanka Kenya ayaa waxaa ka dhacaya weeraro waxyeelo geystay oo qaraxyo loo adeegsaday tan iyo markii ay ciidamadoodu ay ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadkii hore si ay dagaal ugu qaadaan xoogaga Al-Shabaab oo ay ku eedeeyeen inay afduubtaan shaqaalaha dhinaca nabadgelyada ee wadanka Kenya u dhashay iyo dalxiisayaasha shisheeyaha ee wadankaasi imaanaya. Weerarka kiniisadda lagu qaaday ayaa waxa uu imaanayaa maalmo kadib markii ciidamada wadanka Kenya ay weerar ku qaadeen magaalada xeebta ee Kismaayo, taasi oo ahayd goobtii ugu dambeysay ee sida xoogan ay u haysteen ururka Al-Shabaab. Booliska Kenya ayaa waxa ay sheegeen garleenka lagu tuuray xilli ay waxbarasho maalinta Axadda ay ka socotay kiniisadaasi oo lagu magacaabo St Polycarp Church oo ku taalla wadada lagu magacaabo Juja Road ee magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii. Garnaylka ayaa waxa uu qarxay kadib markii firarkiisu uu si xun u dhaawacay wiilkaasi geeriyooday, islamarkaasina uu dhaawacay wiilasha kale. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Studiyaha magaalada London idinkaga imaanaya oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.